Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin walaalahay, meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan ahlan, soo dhawaad, kusoo dhawaada channelkiina. Meel kastoo ay joogtiin waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa igu wada nabad qabtiin. Soo dhawaada axbaabi. Maanta waxaa waaye videogeena alaab korka iyo wejiga loo isticmaalayo oo lagu dhaqaayo, maasha Allah aad iyo aad aa uga heli doontiin. Waxaa waaye wadankan anaka aan joogno waxaa la dhahaa alaabtaneeto saabuuniya la dhahaa. Marar badanna hore usoo sameeyey saabuuniyadan. Marka waxaa waaye saabuun waaye oon ku dareyno, maxaa la dhahay, alaabo kale aan ku dareyno oo la nafaqeynayo. Waa saabuun waxaa waaye jirka maasha Allah si fiican uga shaqeynayso, kaal iska arag madmadowga qaadayso iyo dead skinka iyo maxaa la dhahay qaleelka oo jirka galay qaadaysaa. Maqaarka waxay ka dhigaysaa quruxay ka dhigaysaa, dhalaalaysiina iyo nacuuma baby ka dhigaysaa. Yacni markaa isticmaashiin oo barobeysiin idinkaa ka heli doontiin insha Allah. Axbaabi, soo dhawaada. Marka hore waxaan u baahannahay saabuun Dove. Saabuun Dove waxa waaye saabuun aad iyo aad u fiican waaye, maasha Allah. Waxaa waaye, maxaa la dhahay, saabuuntanitood nus kareem waaye, yacni 40% camal kareem waaye. Waxayna u fiican tahay dadka oo jirkooda iyo wejigooda qaleelka ah, aaday u naasibeysaa, aaday ugu fiican tahay. Marka adiga saabuunta markaas adig ku naasibto, haddii qaleel aad tahay iyo haddii dadka aad tahay oo jirkooda saliidda leh iyo haddii aad tahay, yacni saabuunta markaas adiga aad jeceshahay oo isticmaashid aa u isticmaali kartaa. Marka hore saabuuntaan hooleynaa, saabuuntan kulligeedan wada hooleynaa aan isticmaalaynaa insha Allah. Haddii adi aa rabtid nus waa ka isticmaali kartaa, nuska kalena meelaa dhigi kartaa. Yacni ani hadda waxaan rabaa inaan isticmaalo halka xabo kaamil aan rabaa inaan isticmaalo insha Allah, oon sameysto talaajada aan gashto. Adi haddii aa rabtidna saasaa u sameysan kartaa. Haddii aa rabtid kaamil, xabadda kaamil aa sameysan kartaa. Haddii aa rabtidna nusaa isticmaali kartaa, nuska kale meelaa dhigi kartaa insha Allah. Waatana hadda saabuunta markii aan soo holnay saani kusoo baxday, maasha Allah. Hadhowta markii alaabta kale lagu daranay waxay noqonaysaa saabuun maasha Allah aad u badanay noqonaysaa, xataa waqti dheer ay ku haynaysaa. Haddana waxaan ku daraynaa bakeeri oo waxawaaye oo biyaha ubaxa iyo biyaha caadiga isku soo darnay. Yacni waxaan isku darnay nus biyaha ubaxa ah iyo nus biyaha caadiga ah. Marka bakeerigaasaan ku shubaynaa oo nuska biyaha ah iyo nuska oo biyaha ubaxa ah. Marka wax yaraan qasaynaa, kadibna waxaan ku darsanaynaa alaabadii kale. Baaquligan waxaa iigu jiro bariis shiidan waaye. Bariiskan waxaa bariis aad u shiidan, waxaana waaye bariiska cad waaye. Bariiska cad marka asxaabta saan hore niigu sheegaba waxa waaye bariisyaasha kale waa ka gedisan yahay. Bariiska cad nashow leeyahay ama waraangow leeyahay. Waraangadaas waaye marka waxa jirka caddeeyo, jirka aad u caddeeyaa, yacni midabka waa furayaa, wejiga sidoo kale, timahana waa jilciyaa, maasha Allah waaye bariiska cad. Marka bariiska cad aan isticmaalayna. Alaabta maanta aan isticmaalayna kulligood asxaabta waxa waaye alaab oo midabka wada furaysa waaye, yacni oo lagu caddaanayo waaye. Marka hadda waxaan ku shubay 2 qaado oo bariiska cad oo shiidan ah. Waxaa kaloo ku darayaa 2 qaado oo waraanga ah ama cornflour. Waraangada iyadana maasha Allah skinka way caddeysaa, yacni maqaarka way caddeysaa, timahana jileecay ka dhigtaa. Haddana waxaan ku darayaa liin dhanaanta qobkeeda waaye. Liin dhanaanta qobkeeda oon soo hoolay waaye. Waxaan kusoo hoolay birta aan ku hoolayay saabuunta aan kusoo hoolay. Waxa waaye hal xabo weyn oo liin dhanaanta qobkeeda ah waaye. Marka waa isku qasaya, si fiican isku dhexgelinaya insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa nus liin dhanaan ah, liin dhanaanta biyaheeda. Iyo waxaa kaloo ugu dambeeya aan ku darayaa hal qaado oo saliidda jarsaliinka. Marka intaas waa asxaabteeda qaaliga ah saabuunyadeena maanta intaasaan ka sameysanaynaa, maasha Allah. Alaab marka waxaa waaye kaal iska arag ah, markaa barobeysiin oo isticmaashiin arki doontiin insha Allah. Alaab waxaa waaye midabka fureyso oo skinkana aad u qurxinaysa, maqaarka maasha Allah kaal iska arag ka dhigaysaa. Hadda waxaan sameynaynaa marka waa shiideynaa, makiinadan ku shiideynaa. Waxaan rabnaa inay si fiican isku dhex galaan oo sida kareemkii camal ay noqdaan.
Maasha Allah, waa taasa asxaabta, saabuuntii saasay kusoo baxday. Aaday u badatay, hal xab saabuun lay aheeday. Maasha Allah, arag intay kusoo baxday. Yani markii aan ku darnay alaabadii kale, markaan ku darnay, waxay noqotay saabuun aad u badanay noqotay. Waqti dheeray ku haynaysaa. Marka waxaa ku shubanaysaa caaga ku shubanaysaa ama dhala ku shubanaysaa, wixii aad markaas ku yaala arabtida ku shuban kartaa. Talaajada gashanaysaa, kabacdi markii aad rabtid inaad qubaysatid, aa gabal kasoo qaadanaysaa, aa kasoo goosanaysaa, saasaa u isticmaalaysaa. Marka insha Allah isticmaalkeedana waxaa waaye korkoo dhan aa wada marine, min qoorta ilaa lugtaa marinaysaa, waa ku hayne marka, yacni ilaa uu kaaga qalalo aa ku haynaysaa. Laakiin wejiga waxaa waaye markaa u isticmaalaysid wejiga sida saabuunta caadiga ugu isticmaalaysaa, isla markaa ka dhaqaysaa caadi ahaan, yani sida waxaa u isticmaalaysaa saabuunta caadiga ah. Laakiin korka waxaa sameynaysaa ama jirka waxaa sameynay qoortaa ka bilaabaya ilaa lugta hoosa geysa kartaa. Waa yacni waxaa sugaysaa marka intuu kaaga qalalayo. Markii uu kuu qalala, markaas kabacdi aa ka qubaysanaya insha Allah. Kadibna adaa arki doontid, maasha Allah, markii aa ka qubaysatid jirkaaga soo isku bedelo. Xataa haddii jirkaaga laba midab oo kale ahay, hal midab oo kaaga dhigayaa. Madmadow hore haddii oo kugu jiray oo jirkaaga madmadow hore oo qadiim xataa oo lahay, way kaa qaadaysaa. Yacni saabuun ahaan u isticmaalaysaa maalin kasta markaa qubaysanaysid, iyadaa isticmaalaysaa. Jirkaaga waxaa ku arkaysaa isbedel weyn intaa isticmaalaysid. Madmadowgii baa kaa qaadaysaa, dead skinkii, midabkaaga hal loonay kaaga dhigaysaa. Saabuunta caadiga ah saabuuniyadana ka fiican 100%, mana isku dhowo. Saabuunta caadiga ah waxaa waaye jirka waxay ka dhigtaa qaleelay ka dhigtaa. Saliidda dabiiciga ah oo cuntada aan ka helno Ilaahay nagu qalqino way kaa qaadaysaa saabuunta oo caadiga ah. Marka markasta waxaa ka fiican saabuuntan inaad samaysatiin oo talaajada aad gashatiin. Xataa familka dhanaa loo isticmaali karaa, ilmaha loogu qubay karaa. Maasha Allah, waa asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iideysta, sameysta, guryihiina u sameysta, barobey, aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Waxaa ku aragtiin commentiga noogu soo qora. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga insha Allah. Waxaan oo balana videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.